Xamil wax yar qalbigaygow, ha ku daciifin dadka hortooda. Waan ogahay inaad xanuun dareemaysid oo dhib iyo silac maraysid si aad dadkaad jecleed u aragto. Laakiin qalbigaygow, wixii hore soo xasuuso, ku noqo maalmihii aad la soo qaadatay dadkaas. Soo xasuuso siday kuula dhaqmi jireen. Soo xasuuso siday kuu dhaawaceen. Soo xasuuso qalbigaygow siday kuu dayaceen. Soo xasuuso siday kuugu oggolaadeen inaad ilmayso. Hahaha. Fiiri qosolkaas xanuunka ka dhex guuxaayo. Iyaga dartood soo xasuuso indhahaaga siday ilmada ugu daadiyeen markaad adiga indhahooda farxadda ka keentay. Ogow, iyaga kuuma jeclaan sida adiga u jeclaatay. Soo xasuuso siday kuu yasi jireen markaad fariin u dirto oo kuugu soo jawaabi jireen si aanan habboonayn, adigana qalbigaaga holaca ka shidmayay. Waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan wejigoodii si fiican u xasuuso. Waa inaad xasuusataa wejigoodii labaad. Kac qalbigaygow, ha u noolaan sidaa ayaga u qanciso. Kac, u noolow aniga dartay.